Magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda xalay waxaa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay sanad guurada maamulka Galmudug ayaa waxaa si gaar ah usoo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda maamulka Galmudug oo ku nool dalka Uganda. Munaasabadan ayaa waxaa si gaar ah usoo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda maamulka Galmudug ee ku nool dalka Uganda, Mudane Cabdixakiin Isxaaq Diiriye Shiir Kole. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa si toos ah khadka taleefanka uga daafuray xafladda, isagoo halkaasi ka jeediyey khudbad uu ku bogaadinayo dadaalka jaaliyadda iyo sida ay mar walba u garab taagan yihiin maamulka Galmudug.
Raaligaraynaynaa inaan mar labaadna aad kula soo xiriirno, naga aqbasho. Waa ku mahadsan tahay haddaan nahay jaaliyadda dalka Uganda. Madaxweyne, soo dhawow.
Raxmaan raxiim. Dhammaan jaaliyadda reer Kambaala iyo guud ahaan waddanka inta joogta kasoo qayb gashay munaasabadan aad iyo aadka u qiimaha badan, madaxda guddiyadii qabanqaabada, inta aad ka koobantihiin ayaa idinku salaamay. Habeen wanaagsan. Intaa kadib waxaan hawada idiin soo marinayaa dhammaan reer Galmudug meel ay joogaanba hambalyo iyo bogaadin sanad guurada 14-kii Agost. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Galmudug meel ay joogaanba, gaar ahaan reer Kambala. Sidoo kale waxaan leeyahay isku xiraantiina, wadajirkiina, midnimadiina runtii aad iyo aad baan idinkagu bogaadinayaa, idinkagana mahad celinayna. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, haddee waxay noo tahay habeen weyn oo taariikhda Galmudug ku calaamaysan. Waxay noo tahay sanad guuro wacan. Waa Galmudug oo runtii u dabaaldegaysa sanad guuradeedii 14-kii Agost, oo maantay state horumar, wadajir, midnimo ay ka jirto, hore u socda. Weliba runtii bulshada dowladda iyo bulshada reer Galmudug oo gacmaha is haystaa ay horumar weyn iyo horukac ku tallaabsadeen, maantana ay gacanta ku hayaan in ka badan, in badan oo horumarka ah. Waxay noo tahay sanadkan sanadkiisa inaan u dabaaldegno iyadoo quruxda iyo maanta Galmudug muuqaalka ay leedahay oo sarreeya ka sii horeysa. Waxay noo tahay damaashaad. Waxaan Somalilan u rajaynaynaa horumar, nabad iyo wadajir. Haddaan nahay reer Galmudugna, sidii aan ugu ahayn Soomaali iyo kaalintaan ugu jirnay ee hormuudnimada ayaan sii wadaynaa, kaarkaa ka sii wadaynaa meel aan joognaba. Galmudugna waxaan u wada taagnaanaynaa danaheeda, maslaxadeeda, midnimadeeda, wax wada qabsigeeda iyo wadajirkeeda. Waxaanan ka hor imaanaynaa, ka soo horjeednaa, ka wada difaacaynaa dhammaanteen cid kasta oo qaldan oo si qaldan u fakaraysa. Galmudug mar walba waa lagu yaqaana cadow bay leedahay, cadowgeedana ayaga reer Galmudug dhexdooda ayaa ka mida ama ugu badan. Iyagana gacantana waa ka qaban jirnay, gacantana waa ka qabanaynaa, waana saxaynaa, horena waa u soconaynaa sidaan u soconno iyo quruxda aan leenahay. Meelaan joognaba gacmahaan is haysanaa, midnimo, wadajir, walaalnimo iyo wax wada qabsi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaasha dhaqanka, ganacsatada, guddoomiyaasha jaaliyadaha, haweenka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda aan ugu dabaaldegayno sanad guurada 19aad ee aasaaska dowladda Galmudug, aan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo qabanqaabiyaashii soo qabanqaabiyey xafladani aadka u qiimaha badan ee waqtiga, maalka iyo maskaxda intaba ku baxshay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo cawada sidaa u jeedeenba nagala soo qaybgalay xafladda qaabka online-ka. Mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay, waxaana ku leenahay guuleyso. Intaas markii laga imaado, cawada waxaan u joognaa sanad guurada 19aad ee dowladda Galmudug. Xaqiiqatan cawada waa habeen taariikhi ah, habeen ku weyn qalbiyada dhammaan shacabka reer Galmudug. Waa habeen qof walba oo reer Galmudug ah oo suganayo si uu la dabaaldego maamulkiisa iyo dowladdiisa. Waxaan hambalyaha hawada u marsiinayaa dhammaan qof walba oo reer Galmudug ah meel walba oo joogo, inta cawada inala joogta iyo inta inaga maqan intaba. Intaas kadib, Waxaan rabaa inaan hal mid idiin dardaarmo dhammaantiin. Kolley cawada habeen hadal badan ma ahan. Shaqadeenna ugu badan cawada waxay daaran tahay dabaaldegaas munaasabadaas 19 guurada kasoo wareegatay aas-aaska dowladda. Laakiin dhammaanteen ka dhalinyaro ahaan, odayaal ahaan, siyaasiyiin ahaan, haween ahaan, dhinac walba inaan u midowno kana shaqeyno sidii loo gaari lahaay wax walba oo wanaag ah oo dowladdeennu u baahan tahay. Waxaan idin leeyahay sanad guuro wacan. Waxaana aada ugu faraxsanahay anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee dalka Uganda sida ay noogu dhacday xafladeena quruxda badan. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
19aad oo caawa xafladeeda iyo dabaaldegeeda halkan la isugu soo baxay, ayadana waxaan leenahay hambalyo. Waxaan leeyahay oo kaleeto reer Galmudug, wixii la dhihi lahaa intii horaa tidhi oo sheegtay, war kale oo ku daraya ma leh. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego sida quruxda badan oo caawa uga soo qayb gasheen xafladdan. Waan inkaga mahad celinaynaa, waana inka geynayaa fartiin. Anigu hadda waxaan u socdaa Galmudug, caawaan baxayaa. Sidaa u soo camirteen ood maaragtay ugu xafladayseen oo ugu dabaaldegayseen haddaad reer Kambaale tihiin, fartiina inka geynaya. Waxaan leeyahay reer Kambaale waa dhaqaaqeen, ma joogaan, Galmudugna madaxay u saarneed.
Xafladda Galmudug waxaan leeyahay, walaalayaal, adinkana Ilaahay subxaana wa tacaalaha ajar iyo xasanaad hayn ka siiyo sida quruxda badan oo qiimaha badan aada isugu keenteen dadka walaalihiina. Intaas ka bacdi, hadal badan haama laga buuxshaa la yidhi. Caawa waxaan isleeyahay, waagii hore waxay ahaan jirta madaxaana furan, caawa waa qalbigaana furan. Madaxaana furan waa dhaaftay maaragtay. Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaalaha meeshaan iyo meelka khayr badan ba Allah isugu kaana keeno.
Kalena madaxaana furan. Waxaan u maleynaa annaga iyo xoogaa Maraykanka aada saameynta isugu dhow. Faanna maaha, faanka maxay dhaheen? Cajaa'ib, gabdhuhu caawa waa shidan yihiin.
Marka laga imaado inaan guddoomiyaha ardayda Somaliland ahay, sidoo kalena waxaan ahay saaxiib u dhow jaaliyadda Galmudug. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba.
Maamulka qiimaha weyn ee Galmudug. Galmudug run ahaantii keliya maaha beelo gaara, waxay ka wada dhexaysaa Soomaali weyn. Walaalayaal, agjooggiinna iyo kasoo qaybgalkiinna wuxuu inoo yahay guul.
Shacabka Galmudug iyo maamulka iyo madaxweynaha waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib waxaan malaynaa marxalado badan ay soo martay Galmudug, meelo badan ay soo istaagtay, laakiin caawa habeen weyn oo ka duwan habeenadaas waaye. Waxaan u malaynayaa intii lagu xusaayay Kambaala ama Uganda waxaa xusi jiray reer gaar ah. Marka caawa way ka duwan tahay, caawa way ka duwan tahay. Waxaa wada xusaaya qabaa'ilkii deganaa Galmudug oo Surre uu qaybta ka yahay.
Hirshabeellena nahane waxaa waaye reer Galmudug waxaa nahay mataano. Marka laba maamuloo mataanaa nahay, caawa Hirshabeellena waa joogaanaa u malaynaa meesha, anigoo afkooda ku hadlaya.
Caawa habeen ugu qaaliya, waa sanad guuridii 19aad ee ka soo wareegtay asaaskii dowlad goboleedka Galmudug. Waa habeen ugu qaali ah runtii, shucuurteenna iyo mala soo koobi karo caawa sidaa ugu qiiraysannahay una muujinayno jacaylka deegaanka iyo dowlad goboleedkaan ka soo jeednay Galmudug. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantiin. Guddiga xafladda soo qabanqaabiyey iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha waa idin mahad celinaa.
Khadka telefoonka ee magaalada Minnesota waxaa ku jira wasiirkii hore dhalinyarada isboortiska Soomaaliya, Maxamed Bare. Soo dhow, sacaadatu wasiir.
Amaanta Cabdinaasir, taqaanaa sanadguurada aasaaska dowlad goboleedka Galmudug. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo.
Anigoo ku hadlaya afka reer Jubbaland, waxaan dadka reer Galmudug leeyahay hambalyo, hambalyo.
Galmudug waa maamulka ku yaala dhexbartamaha Soomaaliya ama xudunta Soomaaliya. Waa midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dadka xadaaradda ummadda Soomaaliyeed, waa ahliyeeyada ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan wada leenahay hal mar Galmudug ha noolaato.